Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo isbahaysi cusub kaga dhawaaqaya magaalada Garowe. Haddaba qorshe xasaasiya oo uu ka dhex bilaabay siyaasadda Soomaaliya, miyay ka qaybgalayaan isbahaysigan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xog ku saabsan ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya halis weyn oo ka taagan dalka Itoobiya iyo Mareykanka oo go-aan cusub ka soo saaray xiisada u dhexeysa ciidamada dalka Itoobiya halkaasi ka taagan. Haddaba sababta ka dambeysa arrintan oo la ogaaday iyo qorshaha labada dhinac ay qaadanayaan, xog ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday dalab culus oo kaga yimid hogaamiyaha wadanka Kenya William Ruto. Haddaba dalabkaasi waxa uu ku aadan yahay iyo tillaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday inuu qaado, xog ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa la ogaaday inuu ka mid noqonayo qorshaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadan ee lagu dhisiyo isbahaysiga cusubkaasi oo la doonayo markaasi in doorashada dalka ay kula dagaalamaan dhinacyada kale ee siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Isbahaysigan cusub oo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan ee abaabulayaan ayaa dad badan waxay tilmaameen haddii Deni uu ka mid noqdo inuu noqon doono markaasi tiirkii siyaasadeed ee ugu cusla, islamarkaana Villa Soomaaliya ay wajihi doonto cadaadis iyo dhibaato xoogan. Siciid Cabdulaahi Deni eena hogaamiyaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Puntland oo dhinaca kale eena markaasi aan qarsan damiciisa mustaqbalka ee Villa Soomaaliya ayaa dhowaan qaabili doona madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo xilligani wada abaabulka loolanka doorasho ee cusub. Labada nin ee Farmaajo iyo Shariif ayaa garab siyaasadeed u raadinaya in ay ka hortagaan qorshooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan arrimaha dastuurka dalka, taasi oo xilligan uusan la dhacsanayn hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay u arkaan mid ka mid a isbaarooyinka lagu horjari karo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta uusan madaxweyne Xasan Sheekh waxba ka lumin halkii sano iyo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee Siciid Cabdulaahi Deni aysan iskhilaafsanayeen, haddana qorshaha Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah in la dhiso golo mucaarada oo lagu hortagayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn sida uu Deni uu aqbali doono markan, maadaama wakhtigiisa doorashada dib loo doortay ay cusub tahay, uuna doonaya rajo weynna uu ka qabo in isbedel siyaasadeed uu sameeya, dowladda federaalka Soomaaliyana uu dhankeeda rajo ka qabo in heshiis uu la galo. Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii hore ee Soomaaliya waxa uu ahaa ninkii astaysay sharciyadii ugu weyneed ee Farmaajo eena lagu joojiyey, walow ay jireen markaasi xubno naftooda eena miiska saaray si ay Farmaajo u joojiyaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi lagu xasuusto in Miranaya lagu weeraray. Haddana Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qoray dhaqaale fara badan, sharciyada iyo sidoo kale in uu ku adkaysto in Puntland ayna waxeeda ka helin federaalka si nidaamkii hore loo buuxiyo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aaminsanaa xilligaasi inuu isagu noqon doono qofka Farmaajo ka dhexli doono kursiga, laakiin wuxuu iloowey in garabka mucaaradka uu la jiro markaasi laba madaxweyne oo hore, isla markaana ay kaga awood badnaateen doorashadii ka dhacday Afisyooni. Mar walba oo aad isku koox tihiin madaxweyneyaal hore ee kaa xasaanad weyn, way adag tahay in aad markaasi qaadato kursiga. Waxaase jirta aragti taasi oo ag taalla, islamarkaana qofkii gooni u baxa uu asagu si gaara ugu gargoyn kara arrintan, doorashadana uu kaga guulaysan karo. Tusaale weyn ayaa loo soo qaabtay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay ee Afisyoone ka dhacday, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in tillaabooyinka kale ee la qaadi karo uu Deni si weyn kaga argoonsan karo dhinacyada kale asaga dabinka siyaasad u dhigay. Siciid Deni markal kale ayaa la rabaa sidoo kale inuu u tartamo si xilka madaxweynaha ugu sarreeya Soomaaliya. Qof walba oo Deni siyaasad ahaan yaqaanana wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin aad u mayal adag, kaasi oo ku adkaysanaya qorshihiisa iyo damaca uu ka leeyahay ujeedooyinka gaarka ee ku aadan tillaabooyinka uu qaadayo iyo sidoo kale ku guulaysiga kursiga ugu sarreeya dalka. Si kastaba tee, xogaha la helayo ayaa tilmaamaya sidoo kale Deni inuu dhowaanba aqbali doono isbahaysiga cusub ee Farmaajo iyo Shariif ay horkacayaan, kuwaasi oo doonaya in ay si weyn ula dagaalamaan dowladda talada Soomaaliya xilliganasa ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Markaana haddii aan eegna, dowladda Maraykanka ayaa qayladhaan ka muujinaysa sii socoshada xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya. Falalkan ayaa laga yaabaa inay markaasi saameyn ku yeeshaan hanaanka ay Itoobiya ku doonayso In ay maalgelina kaga hesho markaasi biyo xireenada caalamiga, iyadoo markaasi muddooyinka ugu dambeeya fariimo culus loo dirayey, laguna baaqay ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay joojiyaan xadgudubyada ka dhanka bini'aadanimada ee dadka shacabka lagula dhaqmaya. Maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dunida waxa uu kala kulmay wejigabax iyo sidoo kale dhaleecayn isa soo taraysa oo ku aadan xeeladaha ay ciidamadiisa ku wajahaan kacdoonka dadweynaha, taasi oo keentay rabshado iyo sidoo kale fowdo dalka oo dhan saameyn ku yeeshay. Ciidamada federaalka ayaa lagu eedeeyay dilal sharci darro ah iyo sidoo kale duqeymo ay ka fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo dad rayada soo gaaray. Waxaa si joogta ah ula soconnaa xaaladaha xuquuqda bini'aadanimada ee dalka Itoobiya si aan u qiimeyno haddii ay jiraan xadgudubyo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara taageerada milatariga ee markaasi Maraykanka dhankiisa ka imaanaysa hay-adaha maaliyadeed sida waafaqsan sharciga hay-adda maaliyadeed ee dunida, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay walaac xoogan ka qabtaa warbixinada ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Oromiya ee ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa kasoo horjeeda, iyadoo sidoo kale lagu yiri qoraalkan wuxuu kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka. Si kastaba te, maamulka Abiy ayaa wajahaya culeys caalamiya oo la xiriira tillaabooyinka u dambeeyey ee uu qaaday maamulka, xilli laga dareemayo markaasi xaalado adag gudaha dalkaasi, islamarkaana is hor fadhiyaan ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana u badan qoomiyadaha dalka Itoobiya iyo dhinacyada kale ee la dagaalamaya. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa toddobaadkana dalkiisa ku martigeliyey shirka golaha deegaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo markaasi dalado kala duwan ay kasoo qayb galeen, Soomaaliya iyo Itoobiyana ay ka qayb galeen. Balse waxaa la sheegay hal dalab oo madaxweynaha wadankaasi usoo gudbiyey madaxda shirkan kasoo qayb gashay in intooda biyan ay ku biyadideen. Madaxda ka qaybgalay shirkan ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo xiisad colaadeed ay ka dhexaysa, taasi oo ka dhalatay heshiiskii nabadda ee Somaliland uu u saxiixay Abiy Axmed iyo sidoo kale tillaabooyinka kale uu qaadaya oo ay ka mid tahay saldhigyo ciidan oo uu ka furanayo gudaha dalkaasi. Qoraal lagu soo saaray madaxtooyada Kenya kadib kulanka dhex mara William Ruto iyo Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in madaxda Kenya iyo Itoobiya ay markaasi caddeeyeen sida ay uga go-an tahay aqoonsiga iyo sidoo kale ixtiraamka ilaalinta mabaadi'da dhuleed ee madax banaanida Soomaaliya iyo qorshayaal kale. Sidoo kale waxay sheegeen inay diidan yihiin isbedelada aan dastuuriga ahayn ee dowladaha iyo sidoo kale faragelinta hababka siyaasadeeda ee gudaha dalalka Afrika ee danaha dibadda, iyo sidoo kale in la isxasuusiyo Soomaaliya magaca ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Master William Ruto oo ku adeegsanaya siyaasadda u muuqatay dhexdhexaadnimo si uu markaasi u kala qaybiyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu isaga xil saaray sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka dhexaysa dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo kala hadlay labada mas-uul Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed sidii loo bilaabi lahaa waddo cusub, kuwaasi oo xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho ay wada hadallo si toos ugu galayaan. Ilo wareedyo diblomaasiyaed ayaa sheegay in markaasi qorshaha Kenya ay waday oo si taxadar leh markaasi Xasan Sheekh Maxamuud kaga fiirsaday kana biyadiiday, isagoo tilmaamay inuusan qaadi doonin tillaabo dalkiisa dhibaato ku ah, islamarkaana aysan suurtagalayn xilligan Itoobiya inuu wadahadal kala galo arrinta badda iyo sidoo kale ku xadgudubka madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ay ku sameynayaan. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walbeela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.